Waryahayaga Nuur Shiine oo Jowhar jooga uu mahadsan yahay. Gabagabada baahinta iyada wararka habeennimo ee RTN ayaanu soo gaarnay. Markaana Jigjiga. Tartanka kubadda cagta ee gobolada deegaanka Soomaalida oo ahaa mid aada u xiiso badan, dadyow badan ay usoo daawasho tagayn, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda deegaanka ah. Waryahayaga Muxiidiin Xaraga ayaa kasoo waramay oo RTN uga soo diray warbixintan soo socota.
Tartanka gobolada deegaanka Soomaalida ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana koobka qaaday kooxdii ka socotay gobolka Jarar. Ciyaaraha gobolada deegaanka Soomaalida oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socday magaalada Jigjiga ayaa ahayd mid xiise iyo xamaasad badan. Ciyaarta kama dambaysta tartanku ay wada dheeleen gobolada Jarar iyo Erer, iyadoo labada dhinac ay soo bandhigeen ciyaar xiise leh oo ugu dambeyntii ku guulaysatay kooxdii ka socotay gobolka Jarar. Waxaana garoonka soo buuxdhaafiyey kumanaan taageerayaal oo kala taabacsan dhinacyada. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin ka socotay bahda ciyaaraha. Labada kooxood oo ciyaar adag soo bandhiga ayaa isla dhaafi waayay 90-kii daqiiqa ciyaarta 1-1, iyadoo la isla aaday gool kulaag, waxaana guushu ay raacday ugu dambeyntii kooxdii ka socotay gobolka Jarar. Gudoomiyaha gobolka Jarar Mudane Axmed Bidh ayaa la wadaagay dareenkiisa warbaahinta.
Maanta guul bay noo tahay, waan ku faraxsanahay. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, isaga ayaa guusha keena, isaga ayaana guusha keenay. Waa markii saddexaad intii isbeddelku dhacay. Markii koowaad koobkaan qaadnay, markii labaadna final baan nimid oo kooxda labaad baan noqonnay, maantana koobkii baan qaadnay isagana. Taasi ciyaaraha waxay ku tusinaysaa ciyaartu kama soo hadha dadaal, diyaargarow, mooraal iyo inaad fahanto habka ay ciyaartu u socoto. Deegaankeennu inta ugu faraha badan muusan lahaan jirin mooraal ballaadhan oo dhanka ciyaaraha ma lahaan jirin, laakiin hadda waxaa xukuumaddu qaadatay siyaasad ah in dhammaan la xoogeeyo ciyaaraha, garoommo la dhiso, maxaanku dhahaa, garoommo la dhiso. Deegaanka garoommo badan baa laga dhisayaa, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur oo kale hadda garoon baa ka socda. Kooxahu maynan heli jirin meelo ay ku ciyaaraan, runtii way ku rafaadi jireen, laakiin hadda waxay helayaan meelo ay ku ciyaaraan, ku soo aalamiiteeyaan, ay ku soo fahmaan ciyaarta, isagu isku soo fahmaan, iskula soo qabsadaan. Xulkii koobka ee degmooyinka championka oo ay markii u horraysay Awaara qaadayna, mar labaad baan fagaarahan Awaara uga mahad celinayaa iyo dhammaan gobolka Jarar ciddii ku dadaashay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdixakiin oo ah coachkii iyo Cabdifataax oo ah madaxii ciyaaraha, Cabdulaahi Maxamed oo madaxa xarunta dhexe ee gobolka Jarar oo ah ninka ay sababtiisa ku timid in badan la gaadho guulahan, yaan isagana u mahad celinayaa. Dhammaan ciddii nagala qayb qaadato dhan baan u mahad celinayaa, idinkuna waad mahadsantihiin.
Geesta kale waxaan dhankiisa wax ka weydiinay hogaanka nabadgelyada degmada Gunagado Mudane Cabdi.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay ka gobol Jarar ahaan, dhammaan shacabka gobolka Jarar, dhammaan taageerayaasha ciyaartooyda, hogaaminta gobolka Jarar. Waxaannu garoonka u nimid inaannu taageero oonu garab istaagno oonu dhiirigelinno ciyaartooyda u safan gobolka Jarar oo lagu yaqaanay ciyaar wanaag iyo waxaa weeyaan mar walba inay soo bandhigaan ciyaar xiisa leh, mar walbana koobka ay qaadaan. Gobolka Jarar waxaa dabeecad u ah inay koobka qaadaan. Waxaanuna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad qaadi doonnaa insha Allah, saan rajaynayno inaannu koobka qaadno, waannu dadaali doonnaa. Waxaa kaloon dadka aan u soo jeedin lahaa, ciyaartu waa isdhexgal iyo waxaa weeyaan walaaltinimo, in laga dhex saaro wax kasta oo dhibaato shacabka dhexdiisa ku keenaya, dhallinyaraduna ay ka barato waxaa weeyaan isdhexgal iyo isjacayl. Waxaan u mahadcelinayaa tababaraha kooxda gobolka Jarar Mudane Cabdixakiin, guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Axmed Maxamed Xuseen iyo dhammaan hoggaaminta gobolka Jarar. Annagu haddaan nahay maamulada degmooyinka gobolka Jarar, mar walba waxaannu garab istaagnaa ciyaartooyda.
Dhankooda taageerayaasha ayaan wax ka weydiinay shucuurtooda ku aadan ciyaarta kama dambaysta ee finaalka.
Muxiidiinow, waxaan u malayn deegaanka inta u badan 90% waxay dadku taageersan yihiin oy rabaan inay macnaha qaato Erar. Waan garan waayey macnaha, waxaan u malayn anshaxa, edebta, iskuduubnida, teamworka intaba way ku mutaysataan filaya.
Muxiidiin Xarago, RTN, Jigjiga.